Insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa noo bilaabanaysa insha Allah muxaadaradii labaad ee sidii ballanku ahaa maalinka Axadda iyo maalinka Jimcaha in duruusaha muxaadaro ay la socdaan. Muxaadarada maanta waxaa noogu qoran sheekhan alfaadil Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaa muxaadarada ay ku saabsan tahay ama cinwaankeedu uu noqon doonaa duruusta laga faa'iidaysanayo sidii qofku naftiisa u huri lahaa bilaha ashhurulxurumka, bilahaas muhiimadda leh oo bisha hadda soo socota Muxaramna ay ku jirto. Qofka waxyaabaha laga raba inuu kaga faa'iidaysto ama uu sameeyo ayuu shiikhu noo dulmari doonaa insha Allah. Mustaqbalkana muxaadarada way duubmaysaa, waana lasoo gelin doonaa iyadoo diyaarsan sida muxaadarooyinka kaleba insha Allah. Marka sidaana ula socdo, baaraka Allah fiikum. Sheekha waxaan leeyahay marka falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh xilligan in duruus diini a la qaato oo la kala faa'iidaysto. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaai alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo kuwa cilmiga intay qaataan fahmaan, ku dhaqmaan. Waxaad la socotaan inaan dhexda uga jirno weli bilihii xurmada lahaa, gaar ahaan bilihii xajka oo bishii Dilxija oo iyada socota, Muxaram oo bil Muxaram ah oo bilihii xurmada lahaana ay ku xogto. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka in uu xilliyada kala duwan uu nool yahay inuu darsi iyo cashar uu ka barto waxa Qur-aanku iyo diinka iyo axaadiista nebiga ay meelo badan noogu sheegayaan bilahan xurmadooda iyo qiimigooda iyo dadaalka qofka laga rabo in aan casharo kala baxnaa la doonayaa dadkii inaga horreeyey, gaar ahaan ambiyadii Ilaahay. Marka xajka laga sheekeynayo iyo bilaha xurmada leh iyo Kacbadan sharafta badan, waxaa markiiba lasoo xasuustaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, soo ma, oo ahaa Kacbada qofkii cusboonaysiiyey. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti, isaga ayaa asaaskii iyo foundationkii Kacbada isaga ayaa sare qaaday, isagaa kor usoo qaaday. Halkaa waxaa laga fahmayaa hore inay Kacbada u jirtay, ama xilligii Nebi Aadam ha kasoo bilaabato, ama malaa'ig baa dhistay ha la yidhaahdo, ama gayri dalik, riwaayaad badan iyo khilaaf baa ku jira. Laakiin Qur-aanka inta laga fahmaya waxaa weeye Ibraahim calayhi salaam asaas baaba'ay oo horay u jiray ayuu kor u qaaday, uu dib u dhisay. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyt. Idan inta la garanayo Kacbadan hadda jirto waxay ku taagan tahay qawaacidii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wixii ka horreeyey waa taariikh aanan haynin tafaasiisheeda. Wa min huna nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu damcay Kacbada, ilaan waatay nimankii Quraysh ahaa, Carabtii jaahiliga ahaa, inay Kacbada dib u dhisaan. Ilan markuu dhismuhu muddo jiro waxaa ku imaanayo burbur baa ku imaanayo, xilliga iyo waayaha ayaa naaqusin iyo ku samaynaya. Wa min huna waxaasoo dhan dayactir buu u baahan yahay, remonti iyo wuxuu u baahan yahay, jazaak Allah khayran, iyo in lagu sameeyo cusboonaysiin. Waxay damceen marka inay dib u dhisaan Kacbadii. Waxay yidhahdeen xoolo xalaala mooye wax kale yaanan ku dhisin. Xalaashii baa ku yaraatay marka. Bal fiiri sida ay xalaal miirad u ahayeen iyagoo jaahili ah. Waxay ogyihiin Kacbada Ilaahay inay mudan tahay xurmo, Kacbada Ilaahay weyneyn inay leedahay. Xoolihii xalaashaabaa ku yaraaday, kadibna qayb bay ka tageen Kacbadii ka mid ah. Waa qaybta hadda loo yaqaano Xijri Ismaaciil ee wareegsan. Walidalik Nebiga sal slam wuxuu yidhi: Caaishoy, haddaynan reerkaaga iyo qoyskaaga aynan islaamnimada iyo diinku aynan ku cusbayn oo inay khalad fahmaan aanan ka baqaynin, lahadamtu lkacbata walabanaytuha calaa qawaacidi Ibraahim. Waan dumin lahaa Kacbada, waan dumin lahaa. Asaaskii Nebi Ibraahim iyo foundationkii uu sameeyeyna ayaan ku dul dhisi lahaa oo Xijru Ismaaciil baan ku dari lahaa. Lakiin Nebiga muxuu uga tegay calayhi salaatu wasalaam? Brobogandaha, fiqh alma'aalaat baa la yidhaahdaa.
Waxa imaan doono saadaasha iyo odoroska iyo predictionka inaad saadaalin kartid ficilkaaga hadda aad samaynayso, hadday isagoo wax saxan uu yahay, hadday khatar ka dhalanayso, dhib ummadda uga dhalanayso, mashruuc maa, iska daa, ha samaynin. Asalkiisi mashruuc buu ahaa, laakiin hadday ka dhalanaysa dhib lama ogola. Waa midda nebiga uga tegay inuu Kacbadii dhammayd inuu sideedii ku soo celiyo. Idan Kacbada waxaa lagu xasuustaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo bilahan in badan oo ka mid ah. Walidaalika waxaa ka muuqanaya qoyska Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo isaga iyo qoyskiisaba inay nafhurnimo badan ay sameeyeen. Nafhurnimadu waa maxay? Tadxiya. Wax kasta oo qaali ah oo agtaada qaali ku ah inaad ku bixiso dar Ilaahay iyo diinka iyo mabda iyo fikir iyo caqiide aad aaminsantahay inaad u hurto. Hadihi tadxiya. Qofku waxyaalaha uu jecel yahay waxaa ka mid ah dhulka uu ku dhashay, deegaanka uu kusoo koray, ehelka, qaraabada, cayaalka, xaaskii, xoolaha uu haysto, naftiisa dhammayd. Waxaasoo dhan waa wax uu qofku jecel yahay wa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badnaanaya marka uu qofku mabda uu aaminsan yahay, waxaasoo dhan rakhiis bay noqonayaan, isaga oo raadinayo mardaati illahi jala wacala. Waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo dad baa xorriyaddii iyo madax bannaanidii ay raadinayeen nafhurnimo badan u sameeyey, xoolo, waqti, dhaqaale, dhiig, dad, wax walba hanti bay geliyeen. Adduunka markaad akhriso historyga, taariikhda, dad badan baad la yaabaysaa, sooma? Ummado badan oo soo halgamay, soo harjaday, soo rafaaday. Nacam, waa nooc nafhurnimo ah, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan markii ay tahay nafhurnimadaadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Ila adduunya inaad naf u hurto macno badan ma keenayso. Waxa macno keenayo qofku waa inuu waktigiisa, xooggiisa, xoolihiisa, caqligiisa, fikirkiisa, dadnimadiisa, wixii o dhan inuu diinkiisa geliyo. Waana midda la rabo inaan ka faa'iidaysano Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim abulambiyaa, imaamu tawxiid buu ahaa, Khaliil araxmaan buu ahaa. Ilaahay midkii uu jeclaa uu ka dhigtay waday iyo saaxiib hoosaad. Dhulkii uu deganaa ayuu ka haajiray. Watuu dee Ciraaq buu mar joogay, Jasiirat Alcarab buu maray, Shaam buu ku dambeeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waatuu hijrooday. Faaamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Luut halkaasi waa waqf laazima wa. Luut baa rumeeyey, waa Nebi Luut. Macnaha iskuma xirna marka. Ibraahim waa haajiray, rabbigii xaggii buu u haajiray, bimacnaa dhulkii uu jeclaa, uu ku dhashay, uu ku soo barbaaray, uu yaqaanay, yaa dadkii, asxaabtii, ehelkii, wixii oo dhan ayuu ka dhex baxay. Aayad kale waatay ahayd, waqaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Wuxuu yidhi ani Rabbigay xaggiisaan u socdaa, xaggiisaan u hijroonayaa, isaga ayaana ihagi doona, isaga ayaa waddada igu hanuunin doona, sayahdiin. Wuuna ducaystay, lianno waxyaalaha tawasulka bannaan oo fiican waxaa ka mid ah qofku markuu camal wanaagsan uu sameeyo, dar Ilaahay markuu wax u sameeyo, inuu ducaystu yidhahdo: Ilaahayow, camalkani daraadda baan u sameeyey, Ilaahu waxaas iyo waxaasaan ku weydiisay isi. Waad garanaysaan qisadii saddexdii nine godka galay, soo maaha, oo godka ku xirmay, oo nin walba camal wanaagsan Ilaahay ku baryey. Ibraahim calayhi salaam markii uu Ilaahay u hijrooday, waqaala inii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, markiiba waa ducaysay: Rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahu kuwa wan wanaagsan wax iiga hibe, awlaad iyo duriyad wanaagsan Ilaahu ii hibe. Qur-aanka waxaa ku badan ducada ambiyada ay Ilaahay baryayaan, ay tuugayaan inuu ubadka iyo awlaadda Ilaahay u hagaajiyo, inta aan la siininba iyo bacdamaa marka la siiyaba. Rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarihiin, yah wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawja, soo ma ahayn? Aayado badanoo waxaad arkaysaa ay Rabbi ducaysanayaan, ay ka baryayaan inuu awlaadda Ilaahay u hagaajiyo. Ibraahimna kumaba sii jirinba, Nebi Ibraahim kuma sii jirin. Ilaahow kuwa wan wanaagsan isii.
Markiiba fabasharnaahu bigulaamin xaliim, wiil dulqaad badan ayaa lagu irsaaqay. Waa Ismaaciil calayhi asalaam. Algulaam alcaliimna waa Isxaaq. Wiil dulqaad badan ayaa lagu irsaaqay. Wahaakada markaad wax qiimo badan dar Ilaahay u bixiso, Ilaahay wuxuu ku siinayaa wax ka khayr badan. Waa xadiiskii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam: "Man taraka shayئa lilah cawadahu Allahu khayra minhu." Qofkii shay dar Ilaahay uga taga, dar Ilaahay baad uga tagtay, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wax ka khayr badan. Isweydiina marka innaga, talow waxa aan jecel nahay oo aan dar Ilaahay uga tagnay maxay tahay? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waktigaagii ma ogolid, wax kama ogolid, xoolahaagii waxba kama ogolid. Yah, maxaa la yidhaahdaa, hijradii waddamadan waa horaaba tabarba la isku waayey, soo maha? War hadda lama socde, sidii loo degi lahaa bal ka arrinsada unbay maraysaa. Qofku wixii uu qiimaha badnaaba maba rababa inuu huro. Walidalika waa cashar waay. Ibraahim calayhi asalaam hijrada uu haajiray keligii kuma ahayn. Nabigeenna Moxamed calayhi asalaatu wassalaam markii magaalada Maka laga bixiyey, oo isaga oo la bursanayo oo la baadigoobayo, la raadinayo, madaxiisa nolol iyo geeri in malaayiin la duldhigay, sida hadda waad aragteen oo dunida ninka la raadinayo lacag badan baa la sheegaya, ninkii soo qabto ama war ka keeno intaasaa abaalgud loo siinaya. 100 neef oo geela madaxiisa saarnaa Nabi Maxamed sal slam. Markii uu Maka ka baxay sidaasuu usoo fiiriyey, markaasuu yihi: "Wallaahi inaki la axabu bilaadi illaahi ilaya." Dhulka Ilaahay adaan kuugu jeclahay. Maka buu ku wadaa, Kacbadii baa ku taalo, haddana waa magaaladii uu ku dhashay, waa magaaladii uu kusoo barbaaray, waa magaaladii uu si fiican u yaqaanay, ehelkii iyo dadkii iyo asxaabtii iyo wixii o dhan baa degan. Wuxuu yidhi: "Haddaynan reer tolkaa iyo qaraabada iyo ehelkaa meesha degan reer Makaad haddaynan ibixin lahaynna, aniga joyskayga kuma baxeen, rabitaankayga kuma baxeen." Laakiin waa lagu qasbay inuu hijradaa galo, dar Ilaahayna uu u hijroodo. Waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Meelo badan oo cizi iyo sharaf uu ku dareemo ayuu helayaa, oo ciddii cadowga ahayd uu sandulleeye, uu ka adkaado, uga raayuu helayaa qofkii dar Ilaahay u hijroodo. Xoolo waasicana wuu helayaa, xoolo badanoo waasica buu helayaa. Walidalik Nebi Maxamedna sidaa ayuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Ibraahim waa hijrooday, awlaad baa la siiyey. Awlaadda goormee baa la siiyey? Bacdamaa uu gaaray 80 iyo abaaf, 100-kaa la sheegaa inuu ku dhowaaday, isagoo ilmo ka quustay ayaa lagu irsaaqay Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Waxay tusinaysaa waa karaama Ilaahay uu ku karaameeyey bacdamaa laga helay tadxiya, nafhurnimo, wax qaali ah ayuu dar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyey. Qisadii waad garanaysaan, markii ay xaaskiisii ay meesha joogtay, wamra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wamin waraa'i Isxaaqa Yacquub, qaalat yaa waylata aalidu waana cajuuzun wahada baclii shaykha. Miyaan dhalayaa xilligan anoo da'ah? Islaan waxay ahayd iyadana 80-ka gashay bay ahayd baa layidhi, 90-ka bay ahayd taqriiban xilligaasi. Fitrada iyo sida tajribada iyo lagu hayo nolosha dunida iyo khibradda iyo waayo aragnimadu, dumarka xilligaas kuma dhalaan. Laakiin hadihi mucjiza wa karaama min Allahi bay ahayd, bacdamaa ay qoyskani ay laga helay in ay wax Ilaahay dartii ay u horeen. Intaasoo keliya maaha, qoyskan reer Ibraahim iyo Kacbadan ku gehaaran tadxiyaad badan bay ka mareen. Ibraahim calayhi asalaam Ilaahay baa wuxuu amray inuu ilmihiisa uu dejiyo waadi tog aanan biyo lahayn, wax la caba ma laha, raashin iyo badar iyo baad midna ma laha, wehel ma laha, dad ma joogaan, meel waa maxay aan lagu baxsan karin oo bahgooye aan lagu badbaadayn bay ahayd. Halkaasaa la yidhi ilmaha deji. Yuu dejinayaa? Xaaskiisii. Markaasi waxaa la socota Haajara Umu Ismaaciil iyo Ismaaciil oo markaas ilmo yaroo dhalaan oo dhashay oo dhabta lagu hayo. Labadaasaa la socda, waa xaaskiisii. Ilmihii bacdamaa uu rafaaday, uu waayeeloobay, Oo Ilaahay uu ka bariyey rafaad kadib ilmihii halkii ilmood uu haystay ayaa waxaa la yidhi dhul aan biyo lahayn, raashin lahayn, dad iyo ehel midna iyo wax la maciinsado uusan jirin, halkaa intaad dejisa uga tag. Nacam, Qur-aankaa ka sheekeeyey. Markaasuu leeyahy isagoo Rabbi gacmaha u taaganaya: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram." Rabbiyow, aniga ehelkaygii waxaan dejiyey meel waadi ah, tog ah, oo aanan wax raashin ah iyo wax badara midna lahayn. Rabbiyow, si ay salaada u ogaan. Fiiri, si ay u noolaadaan ma aha, lianno noloshani waxay qiimo samaynaysaa markuu qofku ahludiin yahay. "Rabbanaa liyuqiimuu asalaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim." Ilaahu, waxaad ka dhigtaa meel dadka qalbigooda la jeclaysiiyey oy sidaa ugu soo shubmayaan. Waad aragtayo, malaayiinta basharka waa la kala celinaya Kacbada inay aadaan. Qofkii mar tago, marka labaad wuxuu ka fakerayaa goormee baad tegi doontaa. Qalbigiisa kama go'ayo khibradda iyo waayo aragnimada, experiencega meesha uu ka soo qaaday iyo macaanka ay leedahay iyo qiimiga ay leedahay. Ibraahim calayhi asalaam halkaasuu dadka dejiyey. Xaaskiisii Haajara intuu dhigay iyo canug yaraa buu ka dhaqaaqay. Way ka soo dabaqaylisay: "Yaa Ibraahiimu, xaggeed nooga tegaysaa? Meeshan intaadna keentay cidlada ah, miyaad iska dhaqaaqi haddana?" Uma jawaabin, iska sii socday. Waa ka daba hadashay, waa ka daba hadashay. Markay ku noogtay oo ku daashay bay waxay ku tiri: "Allahu amarak? Ma Ilaahay baa sidan ku amray? Ma amar Rabbi baad haysataa?" Markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim: "Nacam, haa." Maxay tidhi marka? Tol beelay, ma hadduu meeshani keenay? Ma halkaan iiga tegay? Yaa biil ma jiro, guri ma jiro, ehel iyo qaraabo ma jiro, yaa tol beelay miya? May. Qoyskani waa qoys mubaarak ah, inaan cashar iyo darsi ka baranno wa. Allahu amarak. Kadib waxay tihi: "Idan lan yudayicuna." Ilaahay nama dayacayo, Ilaahay nama dayacayo. Hadduuba ku amray inaad cidlada nooga tagto, Ilaahay khazaa'inu samaawaati walard isaga haya, meel aan waxba jirin buu wax ka keenayaa. Waa noolaanaynaa, waana cisoobaynaa, waana sharaf baan ku jiraynaa. Orodo, amarkii laguu diray iyo dantii iyo shaqadii Alle uu kuu dirsaday, orodo aad. Ibraahim waa isaga tegey. Idan miyuusan darsi cashar ahayn inaan fahanno sida Ibraahim calayhi salaam iyo Kacbadan ku hareeraysan iyo bilahan aan ku jirno iyo ashhurulxurumka waxa laga soo maray oo tadxiyo ah? Nacam, qofka mu'minka ah waxaa lagu yaqaanaa hadduu Alle iyo rasuulkiisa ay wax amraan, isaga choice uma furna. Adiga khiyaar ma lihid. Khiyaar waxaad leedahay spacekan dheer oo weyn ee Ilaahay wuxuu kuu baneeyey ah. Inta Ilaahay uu kuu baneeyaana badan. Xaaraantu waa fara ku tiris, wax yaroo gacmaha lagu tiriyo waay. Xalaashaa kaa badan. Awaamirta lagu amray waa intee? Waa in yar. 24 saacadood meeqa jeer baan salaada tukanaa? Soo shan jeer ma ah? Halkii salaad meeqaan ku tukanaa daqiiqadood? Markii la badbadiyo waa 10 daqiiqo, soo ma? Waa 50 daqiiqo, less than hour, saacad wax ka yar weeye waxaad Ilaahay maalinkii u cibaadaysanayso. 23 saacadood iyo daqiiqadana danahaagii, adduunyadaada iyo raaxadaadii qabsaa lagu yidhi. Haddana maca dalika amarkii Ilaahay ma fartoomayno. Rabbi Qur-aanku ku leeyahy: "Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara." Haweeney mu'minada iyo nin ragoo mu'mina uma habboona, dhaqan saxana ma aha, hadduu Alle iyo rasuulkiisa ay wax amraan inay khiyaar yeeshaan, inaad choice yeelato oo adiga rabitaankaaga iyo sida aad rabto aad yeesho. Maya. Haddii qofkii caasigaro, "Waman yacsi Allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina", qofkaas lumid cad ayuu lumay. Haajara iyo Umu Ismaaciil iyo wiilkeedii Ismaaciil halkaasaa looga tegay. Biyihii yaraa ay wateen iyo sahaydii yarayd iyo raashinkii eber waa dhammaaday. Wiil yaroo umusha lagula jiro oo dhallaana oo caano u baahan, hooyadii intay waxay cabto weyday, waxay cunto weyday, naasku caano kama imaanayo.
Markaasuu oohin afka iska jabsaday Ismaaciil, Nebi Ismaaciil oo markaa yar, hooyo wax dhashay wey, qalbigeedii baa gilgilinaya, qalbigeedii baa dareen qaaday. Fadhi marka ma jiro, waxaa la rabaa in asbaabta lala yimaado oo qofka uu sacyo, isku dayo, uu dadaalo. Markaas maxay samaysay? Marna xaggay u oradaa Safa, buurtii Safa bay fuushaa, marna dhanka kale u carartaa, buurtii Marway fuushaa. Toga u dhaxeeya ee deegaandiga ah markay maraysana xoog bay u ordaysay. Maxay u ordaysaa? Lianno ilmihii yaraabaa ka qarsoomaya, wax ku dhacay ma oga. Si ay marka isha ugu hayso meeshaa degaandiga oo hoobadka ahi, orod bay ku dhaafaysa si ilmaha yar ay indhaha ugu hayso. 7 jeer bay sidaa ku jirtay. Walidaalika sidaasaa sacyiga naloo amray. Sacyiga xajka iyo cumrada la sacyinayo waa dareenkii iyo tadxiyadii iyo nafhurnimadii Umu Ismaaciil Haajara calayha asalaam, calaa Ismaaciil asalaam wacalayha asalaam. Salaantu waa nabadgelyo iyo naxariis waay. Sida ahaan nebiyada lafdiga loo isticmaalaa, laakiin waa un iska duco, waa hee, waa iska duco. Ayib, markii ay sidaa u ruclaysay, karaamo kalaa timid. Meeshii uu Nebi Ismaaciil lugaha ku garaacayay, ilmo yaro oynayo lugaha saasuu leeyahay, ayaa ilka burqatay biyahan Zamzamka ah. Markaasaa markii ay u timid bay waxay tihi zam zam zam, oo ah way celcelinaysa, waa celcelin waay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy raxima allahu umma Ismaaciil Haajara, Ilaahay ha u naxariisto, hadday iska dayn lahayd, low tarakatha lakana maciinan, lakana caynan maciina, il burqanaysa oo dusha sidaa u muuqata oo socota bay noqon lahayd, adduunkaasay mari lahayd. Laakiin celcelinta biyihii inay ka farabaxsadaan bay ka baqaysaa. Meeshu biyo ma laha, inta ay ka cabayso ay ka buuxsanayso biyahan inay go'aan ay tagaan oo ciiddu ay laqday ka baqaysa, way celcelinaysaa. Marka ha buurahaas waxay u fuulayso bal inay qof socda inay aragto, wax dab ah oo meel ka baxaya oo reer wax karsanaya, wax qof soo muuqda, haad iyo shimbiro iyo wax socda, leanno shimbiruhu meelahay ku degayaan oo meelaha lagu garto in ama raqi jirto ama biyo jiraan iyo wixii la mid ah, wixii o dhan waa weyda. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ku karaameeyey in ceelkaasi Zamzama loo bujiyo. Zamzamka waa ceelkaas aan dhammaanayn, aan go'aynin, oo qofkii cunno u cabana cunno u noqon, qofkii cabitaan u cabana cabitaan buu u noqon, qofkii wax kale u niyeystana wuxuu u niyeystay buu ku helayaa, wahaakada. Marka farajkeedii Ilaahay baa furay. Muxuu farajkaa loo furay? Bacdamaa laga helay tadxiyada, bacdamaa ay nafteedii hurtay, Ilaahay amarkiisii ay qaadatay. Qof kastoo mu'minana waa sidaa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u furayaa irid, wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, meelaadan marnaba filanayn oo aadan isdhehayn arsaaq baa ka imaan baa Ilaahay kaa irsaaqaya. Meel baa lagaaga yeeraya, codsi awaa hore iska qadintay baa laga yaabaa oo aad marnaba filayn, ku day bay kaa ahayd, adiga iska tijaabi baa lagaaga yeeraya. Yarzuqu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofkii Ilaahay tala saartana Ilaahay baa ku filan. Umu Ismaaciil Haajara waxaa laga helay tawakul, tala saarasho. Ilaahay bay ku kalsoonaatay. Tala saarashadu waa maxay? Rabbi oo laisku halleeya waa inaadan cid kale isku hallaynin. Dadka qaarkood mushaarku isku hallaynaya, xoolaha yaruu haysto isku hallaynaya, xoogga iyo dhallinyaronimadu isku hallaynaya, ma ujeedaa, qaraabo iyo ehel buu isku hallaynaya. Waxaasi waa asbaab, nacam, lama diidin isku hallaya, waa asbaab kaasho, laakiin cidda asal ahaan aad ictimaad iyo aad cuskanayso, aad isku hallaynayso, aad tala saaranayso, tawakulayso, waa inuu Rabbi noqdaa jala jalaaluh. Walidalika alimaam Ibn Alqayim wuxuu leeyahay diinka oo dhanba tawakulku waa nisf, waa kala bar. Diinta kala bar waa tawakul, Ilahay ood isku hallayso. Kala barka kalena waa isticaana, Ilaahay ood kaalmo weydiisato. Bimacnaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu waxaa weeyey waa inaabadii Ilaahay oo loo noqdo oo la caabudo. Wa Wa iyaaka nastaciinna waa Ilaahay oo kaalmo la weydiisto, waa tawakulki. Cid kale iskuma hadlaynaysid, Rabbi unbaad isku hadlaynaysaa. Idan diinta kala barkeedii xaqiijisay, markaasaa Ilaahay karaamaadkan siiyey. Waa tii halkii uu nabiga odhanaya calayhi asalaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad Alle u tala saaranaysaan ood isugu hadlaynaysaan isku hadlayn dhab ah, wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbiraha uu irsaaqo. Shimbiruhu waad aragtay, subaxii waxay soo baxayaan iyagoo calooshooda isku dhegantahay, eber ah, taqduu khimaasan, hadhowtina waxay noqonayaan oo buulkii iyo meeshii shimbirkii ay deganaayeen ku gelayaa bitaanan, iyadoo calool weyn soo dharagtay. Ma meel bay arsaaq ku ogeyd? Ma meel bay u shaqo tagtay? Maya, shimbirtu meel uma shaqo tegin. Ma meel baa arsaaq ugu jirtay oo meelay og tahay oo inay arsaaq ka soo helaysa may aadam? Maya. Haddana subax walba way kalihi, waana soo dhergeysaa. Haddaad Ilaahay isku hallayn lahayd isku hallayn dhab ah, saasuu idiin irsaaqi lahaa. Laakiin isku hallayntii baan jirin. Macnaheedu taa ma aha asbaabta ha la imaanin, ma aha. Asbaabta waa qasab. Waxaa la yidhaahdaa tawakulka qofka uu ku yaryahayna caqiidadiisa iyo iimaankiisaa dhaawac jira. Qofka asbaabta la imaan waayo oo shaqaysan waayo oo wax baran waayo oo xamaalan waayo oo rafaad samayn waayana, caqligaa wax ka jiraan. Lianno cirku laa tumtiru dahaban walaa fida, samadu dahab iyo fida kama yimaadaan. Ilahay laakiin kuma adkay, ogow, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Intaad halkaa fadhiisatid haddaad tiraa aniga waxba cuni maayo, waxba cabbi maayo, waana noolaanayaa, Ilahay waa awoodaa in afka wax lagugu guro oo lagu nooleeyo aadan dhiman. Laakiin Ilahay sunnadiisa kama dhigin. Wuxuu ku yidhi anaa ku noolaynayo, meeshuu risqiga ka imaanayana ma ogid, adiga dhaqaaq, laakiin kalsooni qab inuu Ilaahay waxba ku waayin. Balaayiintan basharka ee gaalada ah Allaha arsaaqay, muslim tukanaya miyuu arsaaq u weynaya? Xaashaa wakalla. Laakiin waxaanan jirin, waxaa laisku dhaafay ciddii tawakul saxa laga helayna arsaaqdoodii barwaaqay noqotay oo mu'mina. Ciddii mu'mina oo tawakulkiisa uu yaraadayna asbaabtaa loo tala saartay, adiga iyo raganimadaada. Gaaladuba raganimadoodii fuuleen soo maha, asbaabtaa loo tala saartay. Gaal waxaad arki milyaneer oo lacag haysta, mid faqiir oo nolosha ka dhacay oo derbijiifaad arki, inta waa isku jiraan. Kula numidu haulaai wa haulaai min caطaa'i rabbik wama kana caطaa'u rabbika maxduura. Labada guruubba, mu'min iyo gaal, Ilaahay siismadiisa wuu siinayaa. Siismada Ilaahay qole loo diiday ma jiro, laakiin waxaa lagu kala badan yahay imaa tawakulkaas. Haddaad Rabbi isku hadlaysana arsaaqdaada iyo noloshaadu way waasici bay noqon adoo asbaabtii la imaanayo, wa imaa in qofkii dadaalkiisii uu waa maxay wax ku macaasho. Reer Ibraahim iyo qisadoodii tadxiyada iyo nafhurnimadu intaa kuma eka, kulligeed waa darsi iyo cashar. Wiilkii yaraa Ismaaciil ahaa addabiix markuu dhashay, bacdamaa in muddo dheer la sugayay uu soo barbaaray, falamaa balaga macahu sacya, markii uu socodka iyo shaqada iyo xoogga uu gaaray, yacni wiil kuray ah, waa meesha loogu jecel yahay ilmaha oo la adeegsanayo, waxaa ii soo qabo, waxaa ii keen, lagu nastay, hooyo iyo aabba ay ku nasteen. Xilligaa marka uu marayo ayaa imtixaan kala yimid. Imtixaankaasi ogow, ina hada lahuwa albalaa'u alcadiim, waay waa imtixaan aada u weyn. Aabbe 80 iyo dhowr, 90kii sano gaaray oo ilmo la'aan ku gaaray oo hal canuga la siiyey, hooyo 90kii ku dhowaatay oo mucjizo ahaan halkaa canug lagu siiyey, oo halkii canug fiiri wuxuu dhihi doono, wuxuu odhanayaa: innii araa fi lmanaami annii adbaxuk, riyada waxaan ku arkay in aan ku gowracayo. Ilahay baa amra wey, lianno riyada nebiyada waa waxyi. Laakiin muxuu sameeyey Nebi Ibraahim? Fiiri, wuu ka dhaadhiciyey. Waa qadiyad adag, waa xaalad aad u adag. Ilmihiisi yaraa kama qarin, isagoo hurdo dhegta dhiigga uma darin abadan, waa inuu ka dhaadhiciyaa, leanna waa iqnaac. Shaygu ha adkaado, ha fududaado, ilmuhu wuu kula qaadan karaa markaa si loojiga aad ula doodo, aad ula Ugu bandhigto. Wuxuu yidhi: "Yaa bunaya." Ilmanimadkii buu tusiyey, aabbanimadkii, wiilkaygiyow. Jacayl buu u muujinaya, nacayb ma aha. Ficilkan soo socda, wiil aan jeclahay baa tahay, wiilkaygii baa tahay, yaa bunaya, laakiin Ilaahay baa amar i amray. Inii araa fi lmanaami annii adbaxuk, inaan ku gowracaa Ilaahay i amray. Ee maxay kula tahay? Fandur maada tara, bal talada igu dar, ra'yiga igu dar, opinionkaaga iyo fikraddaadaan rabaa inaan ogaado. Ilmaha ogow inaad talageliso waa muhiim. Xaaladda adag xataa waa talageliyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Muxuu yidhi wiilkii yaraa? Ma dhihin de aabo waxaagi riyay maraysaaye, waxyi saxa lagu waxyoodo horta. Ya waxyigiile waa kala xoogan yahay, soo ma? Riyadu waa nooc waxyiga ka mid ah. Bahashu hadday riyay maraysaaye riyaha igu gowricine, Rabbi si fiican horta xaqiiqa bahasha ha noqoto oo waxyi rasmi ah ha kugu soo dega, ma dhihin. Ma baxsan oo iikaadi intuu yidhi ma cararan. Fiiri, waa tadxiyada nafta sida uu hore naftiisii dhammaa ayuu Ilaahay u salimaya. Wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar," samee waxa lagu amrayo, waxa lagu amrayo samee. "Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin," waxaad i heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa dulqaadka iyo sabarka iyo adkaysiga badan. Waan adkaysan. Hadduuba Ilaahay ku amray, waan guulaysanaynahay, samee. Labadooda midka aad la cajabayso, la yaabayso, ma garan kartid. Ma Ibraahim baad la cajabtaa oo ilmihiisii raba inuu gowraco oo amar Ilaahay ku gowracaya, mase ilmihii yaraa oo aqbalsan oo dhahaya: "Ma Ilaahay baa ku amray? Waa ogolahay, aabbow, samee"? Waa qise cajiib badan waay. Nebi Ibraahim muxuu sameeyey marka? Wiilkii yaraa dhulku dhigay. Falamaa aslama, madaxuu dhulka u dhigay, mididiina waa soo qaatay, wuuna saaray. Falamaa aslama watallahu liljabiin, uu damcay inuu mariyo ayaa cirka looga dhawaaqay mucjiza: "Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya." Ibraahiimow, riyadii waad ka run sheegtay, waxyigii waad ka dhabaysay oo waad fulisay. Kadibna wafadaynaahu bidibxin cadiim, wan weyn iyo dibxi ayaa lagu furtay. Waa meesha udxiyada ay ka timid, soo maha? Udxiyadii hadda bishii ciiddii Carafa ee hadda inoo dambeysay ee dhoweyd, waa ciiddii xoolaha la gowracayay. Xaggee baa laga keenay? Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Sharci la jideeyey. Maxaa loo jideeyey? Inaan un xoolaha iska gowracno Ilahay ugu. Qisadan inaan fahno waa tadxiya, waa nafhurnimo, waa wax badan oo qaali ah oo qiimo agtaada ku leh inaad dar Ilaahay u bixiso. Neefkaas aad suuqa ka soo gadanayso waa neef qaali ah. Hadda bishii wuxuu ka marayay Soomaaliya ciiddii dhoweyd 200 iyo jarjar iyo gaaray baa layidhi. Xoolihii ilen Sacuudiga baa suuq baa yara furmay sanadkaano, marka gudihii localkii waa ku qaaliyoobay. Ha, waad garanaysaa waddanka dadka joogo iyo sida wax loo haysto. Xoolahaasaad intaad soo qabata neefkaas ayaad waa maxay udxiya ka dhiganaysa. Waa tuu Qur-aanka uu sheegayo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu odhanayay aayaadkii tilmaamayey: "Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illahi lakum fiiha khayr." Waa astaan iyo calaamad Ilaahay xoolaha geela ee xajka iyo lagu gowracayo. "Fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf," iyadoo taagan oo lugta xiran tahay markaad gowracaysaan Ilaahay xusa, ama sawaaf iyada oo saafi ah oo aan shirki ku jirin dar Ilaahay u gowraca. Markay dhul dhacdo oo neefkii ile markii la gowraco dhulku ku dhacayaaye, neefkii geela waa taagnaa. "Fakuluu minha waatcimu alqaanica waalmuctar," wax ka cuna oo midka wax weydiisanaya oo tuugsanaya iyo kan mid gaaf wareegaya ee u banbaxaya meelaha ka agdhow labadaba wax ka siiya xoolahaasi. Idan halkaasi waxaad dareemaysaan inay tahay Ibraahim calayhi asalaam in la imtixaanay. Waxaa isweydiin mudan, limaada xikmada ku jirta maxay tahay in Nebi Ibraahim wiilkiisi lagu imtixaano, la yidhaha wiilkaagii gowrac? Alimaam Ibn Alqayim Jalaal Afhaamka wuxuu ku tilmaamayaa maadaama Nebi Ibraahim Alle uu ka dhigtay Khaliil Araxmaan, mid uu jecel yahay, jacayl cid kale uusan jeclayn, Uu dadka ka soo dhoweystay isaga iyo Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam, isna waa Khaliil Araxmaane. Waxaa la tijaabinayaa oo la tastigaraynayaa, lianno khaliilnimadu waa maxay? Jacayl dhammaystiran ayaa la siiyey, isna waa inuu jacayl dhammaystiran Rabbi u qabaa. Waxaa marka la fiirinayaa qalbigii Nebi Ibraahim, jacaylkii Alla uu u qabay, talow ma cid kalaa la qaybsatay? Wiil yar oo muddo dheer uu sugayey, ilmo la'aan uu ahaa, uu waayeeloobay, uu gaboobay baa la siiyey. Wiilkani miyaa qalbigii degay oo markaasi Rabbi ilmihii buu ka jeclaanaya? Waa la tijaabinaya. Kadibna Ibraahim calayhi salaam wuu ka soo baxay imtixaankii, wuxuu caddeeyey in uu ilmahaasi Alle ka jecel yahay. Walidaalika ilmuhu isaga ayaa u sababa waalidkiisa inuu dembi galo, jacaylka loo qaba daraaddi. Athar baa ku soo arooray: alwaladu majbanatun mabkhala. Ilmuhu isaga ayaa fulaynimada abuura, isagaa fulay kaa dhigaya jihaadkoo kale marka la joogo. Oo hadda haddaad baxdo oad dhimato, soo agoon ma noqonayaan? Yaa hadhowti korinahayo? Soo dayacmi maayaan? Waxaas buu ku akrin. Waa mabkhalo. Xoolihii aad haysatay haddaad sadaqaysato oo dar Ilaahay u bixiso, oo ni xoogaa intaan soo iyagii hadhowti duruuftoodii wax sooma soo bixi karaan, wixii aad u kaydinaysay iyo saastayntii aad waday iyo aawe, wax buu ku akrinaya ilmuhu. Marka qalbigaaga isagaa degaya, isagaa marka noqonaya midku controlaya. Walidalika Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khulladaas waatuu yidhi: low kuntu muttakhidan axada khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddaan qof ka dhigan lahaa saaxiib hoose sokeeye ah, saaxiib saaxiibtinimadiisa cid ka dhow aysan jirin, Abubakar baan ka dhigan lahaa, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Laakiin wuxuu yidhi: Ilaahay baa aniga Khaliil Araxmaan iga dhigtay oo cid kale saaxiibtinimo siin maayo. Halkaasi walaalayaal waxaan ka fahmaynaa in qoyskani la imtixaanay, innaguna ay cashar inoo tahay udxiyadaas aan mar dhoweyd ee bishii Carafa inaan fahanno inay tahay imtixaankii la mariyey in innagana nala marinayo, inaan xasuusnaano la rabo. Muxuu ka macaashay Nebi Ibraahim? Nebi Ibraahim calayhi asalaam, watarakna calayhi fi laakhiriin, salaamun calaa Ibraahim. Ammaan wanaagsan baa dadkii loo dhex dhigay. Walidaalika Ibraahim magaciisa lama soo qaado ilaa ummaduhu ay ku tartamaan. Qolo walba waxay yidhahdaan inagu naga mid yahay. Yahuuddu way sheegtaanoo waxay yidhahdaan Ibraahim inagu naga mid yahay. Kirishtanku way sheegtaanoo waxay leeyihiin Ibraahim inagu naga mid yahay. Muslimiintu way sheeganayaan. Nin lagu tartamaya waay, maxaa yeelay darajo sare buu xaqiijiyey, Ilaahay baa jeclaaday. Maa kana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kana xaniifan muslima. Yahuudi ma ahayn, kirishtanna ma ahayn, muxuu ahaa? Muslim toosan oo gaalnimo dhan ka soo leexdo, waddada toosan oo tawxiidka haystuu ahaa Ibraahim. Ammaan wanaagsan baa dadka loo dhex dhigayo, walidaalika ammaantaasi isagaa Ilaahay ka baryey. Qofka mu'minkana waxaa la rabaa inuu raadiyo in Ilaahay ummadda magac wanaagsan uu u dhex dhigo. Ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahayow, ammaan wanaag iyo carab fiican iyo hadalhayn fiican dadka ii dhex dhig. Marka magacayga lasoo qaadaba ammaan, salaamun calaa Ibraahim. Nebi Khaliil Araxmaana, ululcasmi min arusula buu ahaa. Muxuu ku mutay? Wuxuu ka soo baxay imtixaanka, ikhtibaarkaas xaqiiqiga ah ayuu ka soo baxay. Isaga keli ma aha, xataa qoyskiisa waa la barakeeyeyo. Waa tii Rabbi uu tilmaamayey: wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid. Ilaahay barakadiisa iyo nabadgelyadiisa dushiina ha ahaato qoyska gurigaana. Waa qoyskii Nebi Ibraahim, qoys barakaysan bay ahaayeen. Waxaa tusinaya marka ataxiyaadka akhrinayno salliga: allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim. Fiiri, wacala ali Ibraahim, qoyskiisi xataa loo ducaynaya. Wabaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim. Qoyskiisii baa loo ducaynaya. Marka waa qoys barakaysan bay ahaayeen. Innaga markaan isweydiino, haddii nala imtixaano, kolo imtixaanka maku baasayna? Wixii aan jecel nahay Ilahay dartii ma u huri karnaa, mase danaheenna iyo masaalixdeennaana mashquulinaya? Qofka markaad weydiiso, qof hadduu yidhaahdo kaalaniyo wax ila buuxi ama meel ii raac ama dan ila dhammee, wallaahi mashquulsan uu leeyahy.
Waa ku adag tahay inuu waktigiisa qaaliga ah uu danta guud iyo dadka caawintooda uu huro. War masax mase waa been? Waa nagu badan tahay. Mashquul mashquul buu qofku leeyahay. Ayib, xoolahaaga marka lagu yidhaahdo ehelka iyo qaraabada iyo masaajidda iyo danta caamka iyo maslaxada caamka uga qayb qaado, meeqaa bixinaa? Imtixaankaas waa ku dhacaynaa. Markaad eegto diinka Ilaahay iyo awaamirta uu ina amray dhaqangelintiisa, inaan dhaqangelinno, talo imtixaanka ma ku baasnay? Inteena badan waa ku dhacaynaa ama darajo hoosaan haysanaa oo aada u liidata. Dhammaanteenna sidaas un baan nahay. Idan inaan isxisaabinno weeye, aan isweydiinno, war qisaskan qur'aaniga ah oo naloo sheegaya ee tadxiyada leh, ee nafhurnimada leh, ee sacrifice-ka ahi, aniga maxaa iiga aadan? Diinkani maxaan u huray? Abu Bakar radia allahu canhu ayaa markii qaybo ka mid ah carabtu ay diinka ka noqdeen, ay ridoobeen, xuruub ridda, ayaa waxaa laga hayaa halkudheg ahaa: ayanqusu diinu wa ana xayun, diinku ma yaraanaya anoo nool? Markaasaa axad almashaayikh oo arrinkaa tacliiq iyo commenti saaraya wuxuu yidhi, Abubakar inuu sidaa uga gubto diinka iyo danta guud iyo ummadda muslimka maxaa keenaya? Waxaa keenayuu yidhi sacrifice badanuu bixiyey, xoolihiisii oo dhanaa galay Abubakar, waktigiisii oo dhanaa galay, waxaa galay ehelkiisii iyo qoyskiisii oo dhan baa galay, riski kastoo dhan buu u galay, wax walboo dhan buu u soo maray. Huna tadxiya, qofka wuxuu dareemayaa marka qiimigii wixii uu dareemaya. Laakiin diin aadan adiga waxbaba ku darsan, intaasoo qarni bay soo socotay, sidaasay u faafaysaa. Xataa qofka kula joogo oo ama iskuulka kula dhiganaya waxbarashada ama shaqada kula joogo oo intaa aa wada qoslaysaan ood kafayga isku raacaysaan oo calaaqada ay isku fiican tahay saaxiibada ahi, xataa haddaadan u sheegi karin diinka oo aadan qalqaalin karin, macnaheedu waa maxay? Diinkan qiimo kugu fadhin. Waxa weeye in waxa ka xoogaha ka shiixaysaa ama ka xishoonaysaa qofkan afkaar kaluu aaminsan yahay. Ma hadda waa afkaartan adiga wax macaan oo qofkaa udan ah u wadaa, badbaadadiisaad u wadaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii wiilkii yaraa ee yahuudiga ahaa ee dariskiisa ahaa iyo maya wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha nebiga u shaqaynayana waa la tilmaamay, ayuu waayey. Markaasaa li waa xanuunsanaya ilmihii yaraa yahuudiga, wuu xanuunsanaya. Gurigiisuu ugu tegey, guriguu gargaraacay, waa galay, xagga madaxu ka fadhiistay. Wuu fiiriyey Nebi sal slam, wuxuu arkay wiilkani inuu adduunyada ka sii socdo, in xaalad adag uu ku jiro. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dheh. Wiilkii yaraa wuu rabaa, laakiin aabbihii baa ag taagan. Aabbihii buu fiiriyey, fiiro laga akhrisanaya, aabbow ii fasax ereyga aan dhaho. Aabbihii waa u ogolaaday, wuxuu ku yidhi, atic Abalqaasim, Abalqaasim warkiisa yeel. Sidii buu ku dhawaaqay. Nebiga wuxuu ka soo baxay sal slam meesha isagoo wejigiisa aad u ifayo, aad u faraxsan, odhanaya, alxamdu lilah aladii anqadanii bi min annaar, Ilaahay baa ku mahadsan aniga sababtay naar uga badbaadiyey. Qof dhan markaa naar ka badbaadiyeyso maxaad u malaynaysaa? Cali marka uu diray nebiga sal slam Khaybar uu u diray, wuxuu ku yidhi, calankan waxaan siinayaa ruux yuxibu allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh, nin Alle iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, isaguna Alle iyo rasuulkiisa wuu jecel yahay. Saxaabadii oo dhan ba u hanqaltaageen inay sharaftaa, leanna waa bilo dahab, waa title aad u qiimo badan, waa shahaado iyo markhaati ka xooggan. Waa loo tartamay, nin walba waa is soo dheerariyey. Weliba wuxuu yidhi, berri baan sheegi doonaa. Subaxii waa lasoo wada tukadaa li madaxa saas yah, nin walba wuxuu leeyahay, nebiga istusi bal yaada qarsoomine si aad bal lagu arko. Markaas wuxuu ku yidhi, aawa Cali? Markaasaa leeyahy, indhuhu ka xanuunsanaya oo daaf baa ku dhacay. U yeeruu yidhi. Isaguu raayadii calankii u dhiibay, Khaybar buu u diray. Wuxuu ku yidhi, fawallaahi, meeshaan u socda way, lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam.
Ilaahay baan ku dhaartay, hal ruux inuu daraadda iyo sababta Ilaahay ku soo hanuuniyo, geela gudguduudan oo dhan waxaa kaaga khayr badan hal ruux inay sababtaada kusoo. Bimacnaa adduunyada maanta dahabka iyo diamondka iyo dollarka iyo eurowga, lacagaha qaaliga waxa yaallo dhan haddii lagu siiyo, waxaa ka qiimo badan hal ruux oo sababtaada diinka aad kusoo gelisay. Idan aan isweydiino, maxaan annaga bixinay? Rabbi Qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa fi suurati Tawba sideed arrimood iyo saddex arrimood baa la isbarbar dhigaya. Alla wuxuu ley: "Qul in kaana aabaa'ukum", hadday aabbayaashiin, aabbaha waa la jecel yahay, soo maha? Nacam. Qul in kaana aabaa'ukum, waalidkii baa lagu matalaya. Wa abnaa'ukum, ilmihiinna, ilmuhu waa la jecel yahay, waa kuwii haddaan ka sheekeynayna. Wa ikhwaanukum, walaaladiin, walaalada waad jeceshahay, walaalada kula dhashay waad jeceshahay, garab bay kuu yihiin, waad dugaalsataa, waxbaad weydiisataa, iyagaa hiil kuu noqdo. Wa ikhwaanukum wa cashiiratukum, qaraabada, qaraabada inta soka, inta fog, eedayaal, abtiyaal, habaryaraal, ma ujeedaa, waad adeerayaal, ina abti, ilma adeer, wahaakada. Wacashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha, waa qodobka shanaad, xoolo aad soo shaqaysateen, yacni waa shaqooyinka aad haysataan. Nin qof walba meel ba u shaqa tagaa, soo maha? Shaqooyinka iyo lacagaha kaaga soo dhaco. Iyo qodobka lixaad, watijaaratun takhshawna kasaadaha, ganacsi meel kugu jiro, meherad iyo business kuu furan oo aad ka baqaysaan inay khasaarto, oo maanta o dhan waktigaaga aad juhdigaaga aad gelinayso. Watijaaratun takhshawna kasaadaha. Qodobka toddobaad ama sideedaad aan idhaahde, qodobka sideedaad wey: wamasaakinu tardawnaha, guryo ah raalli ka tihiin, aad jeceshihiin. Waa guri waasica oo weyn. Waad aragtay guryaha dee waa ku kala tartantaanoo guriba gurigu ka cabir weyn yahay. Haddii lacagtaada iyo ku goynayso waad raadaysaan, soo maaha? Ha, haddana gurigii agab baad soo dhigataan. Maxaa agab ah? Maxaa qalaba? Waad qalabaysaan sariiraha, kuraasta, qalabkii lagu cunada lagu karsanayay, kuwii lagu gurayay, kuraastii. Yacni guri aad si fiican intaad u gogolatay ood raalli ka tahay, oad leedahay Alla ilahay ha ka bixin, ood ku raaxaysato. Mukiyada iyo meelaha dee dalxiiska iyo warkooda iyaga badaa soo kuwa ku yaalla oo badda saaran iyo wamasaakinu tardawnaha. Sideeddaa arrimood haddaad ka jeceshihiin, axabba ilaykum min Allah, Alle haddaad ka jeceshahay, wa rasuulihi, rasuulkana aad ka jeceshahay, wa jihaadin fii sabiilihi, jihaad dar Ilaahayna aad ka jeceshahay. Jihaadku muxuu yahay? Wax kastoo qaali aad hurta way, waa sacrificeki. Naftaadaad huri oo xoolahaagaad huraysaa oo waa maxay, waktigaagaad huraysaa, wax walbo qaali aad huraysaa. Maxaad u huraysaa? Ilaahay dartii iyo diinkiisa iyo dalka iyo dadka inaad badbaadiso muslimka. Intaas weeye. Saddexda arrimood haddaad ka jeclaataan sideedii hore ee adduunyada ah, maxaa la yidhi? Fatarabasuu, iska suga, wixii idinku dhaco waad arki doontaan, xataa ya'tiya Allahu biamrih. Kadibna faasiqiin baa lagu tilmaamay. Wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, Ilahay faasiqiinta ma hanuuni. Bimacnaa qofkii diinkiisa wax u hori waaye, sacrificekii laga rabay la imaan waaye, oo duruustan hadda aan la noolnahayo, bilahan muxaramka iyo xajka iyo casharadaa fahmi waayo, hade qofkaasi waxa weeye waa un islaamnimadii waa un sheegad unbay ku tahaye. Islaamnimadu waxay rabtaa in wax loo huro, waktigaaga iyo fikirkaaga iyo aqoontaada, xooggaaga, xoolahaaga, ma ujeedaa, baa la rabaa diinka inaad u hurto. Haddaanan sidaa la yeelin maxaa dhacaya? Haddaanan sidaa la yeelin waxaa dhacaya munaafiqnimo imaanayso. Wayaquuluuna aamanna billahi wabirasuuli waatacna, waxay odhanayaan, afkay ka odhanayaan, ogow, Ilaahay baan rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, waan ateecnay. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik. Qolaa jeedsanayso markay afka ka sheegteen ay dhaheen Alle iyo rasuulkiisaan ateecayna, haddana way jeedsanayaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin ma aha kuwa. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum, Alle iyo rasuulkiisa haddii loogu waco inay kala xukumaan oo la yidhahda kaalaya, diinkaan ili ku kala xukumaya, gartiinna kitaabka Qur-aanka iyo sunnada u bandhigta, idaa fariiqu minhum mucriduun, qaar baa jeesanaya. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: wain yakun lahum alxaqu, hadday gartu iyaga leeyihiin xaqana, way imaanayaan, ya'tuu ilayhi mudciniin, qasab iyo sandullay ku imaanayaan, deg deg iyagoo degdegaya. Alla wuxuu yidhi: ma qalbigoodaa jiran? Dabcan qalbigaa ay ka jiran yihiin.
Mase way shakiyeen oo waxay ka baqeen Alle iyo rasuulkiisa inay ka eexdaan oo cadaalad daray Alle uga baqeen iyo rasuulkiisa? Ma Ilahay baa cadaalad darro samaynaya? Abadan. Ma Nebi Maxamed baa sal slam cadaalad darro samaynaya? Maya. Diinku waa cadaalad waay, laakiin qalbigaa jiran. Qofku markuu diinka ka dhex arki waayo ee wanaagga iyo maslaxadiisa, uu meelo kale ka raadiyo, qalbigaa jiran. Jiradaasna waa jiradii munaafiqnimada waay, nifaaq waay. Walidalik waa khatiir weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa waxaa ka soo horjeedo: inama kana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi an yaquuluu samicna waatacna. Mu'miniinta markii Alle iyo rasuulkiisa loogu yeero waxay odhanayaan: Ilaah waan maqalnay waanan ateecnay. Waulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwaasi waa kuwa guulaystay. Waxaa la rabaa Qur-aanka iyo diinka inaad tirahdo samicnaa, waan maqalnay, kadibna waan ateecnay, waa dhaqan gelinay. Laakiin marka horeba hadday ka bilaabato maqalkiiba, haddii aad iska oodo oo meelihii khayr ka imaan weyso oo duruustii dhegaysan weyso oo cashiradii aad qaadan weyso oo adduunyo iyo sideeddii arrimood ay kaa tambadiso, haddii qofkaasi waa qof maxruum ah. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi walow waxaa weye aayaddii tilmaamaysay: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Hadduu Alle khayr ku og yahay, xaqa la maqashiin lahaa. Nacam, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum. Hadduu Ilaahay qalbigiina khayr ku og yahay, wixii aad bixiseen oo nili ka qaaday wax ka fiican baan idinku bedelaya. Marka ghaswadii Beder waay, laakiin aayaddu waa caamo. Qofku waxaan waktigan uu bixinayo iyo lacagtan uu bixinayo iyo juhdigan uu bixinayo, haddii khayr Ilaahay qalbigaaga ku ogyahay, intaasi in ka badan baa Ilaahay ku siinaya. Waktigaa lagu barakeynaya oo cilmigaa lagu barakeynaya oo xoolaha lagu barakeynaya oo awlaadda lagu barakeynaya oo guriga iyo caafimaadka lagu barakeynaya. Laakiin qadiyaddu waa maxay? Qadiyaddu waa qadiya qalbiya. Qalbigan ayaa ama jiran, sida aayadihii hadda aan tilmaamay, fii quluubihim maradun am irtaabu. Ma qalbigaa jiran mase way shakisan yihiin? Qalbiga aan jiranayn waa qalbiga diinka aqbalaya. Walidalika Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay: facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Ilaahay qalbiyadooduu ogaaday inay daacadnimo iyo dar Ilaahay iyo diin iyo khayr iyo wanaag iyo caqiido toosan inuu ku jiro. Kadibna Ilaahay xasilooni buu ku soo dejiyey, faanzala asakiinata calayhim. Kadibna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey fatxan qariiba wa fatxigi Khaybar. Kadibna waa maxay? Wamaghaanima kaiiratan waa fii suurati alfatxi, futuuxaadkii faraha badnaa wa. Maxay ku heleen? Qalbigooda Ilaahay ogaaday. Walidaalika qadiyadan ah inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisii aan u ololayno, uu qofku uu wax walba ku bixiyo naftiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo xooggiisu, annaga maslaxadeenna wa. Alimaam Ashaafici ayaa waxaa laga sheegaa gabay: tacsi ilaaha wa anta tazcumu xubahu, hada fi lqiyaasi muxaalu aw badiicu. Waxaad sheeganaysaa inaad Ilaahay baad caasinaysaa, haddana waan jeclahay baad leedahay. Wuxuu ku amray oo dhanna ma samaynaysa, wixii uu kaa reebay oo dhanna waa samaynaysaa, haddana waxaa qalbi waxaad leedahay waan jeclahay Ilaahay, rasuulkiisa Maxamed sal slam aan jeclahay. Arrinkaa isma qabatuu yidhi. Maxaa yeelay low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddii jacaylkaaga uu dhab yahay, warkiisaad yeeli lahayd. Leanna qof aad leedahay waan jeclahay aadan warkiisaba dhegaysanaynin, waxa dalabkiisa iyo codsigiisa o dhanna aadan yeelaynin, ood tuurayso, arrinkaa isma qabanayso. Maxaa yeelay qofku qofkuu jecel yahay wuu ateecaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo, war diinkan Ilaahay waa testi iyo ikhtibaar wa. Walidalik dadku waa la imtixaanaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, soo ma ahayn? Dadku ma waxay u malaynayaan in laga tegayo oo laiska daynayo inay yidhahdeen waa rumaynay iyo waan la fitnaynin? Maya, waa lais imtixaanay. Walaqad fatana aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey waa la imtixaanay, ikhtibaar iyo tasti bay mareen. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Kuwa runta ka sheegay diinkoodana Ilaahay waa muujiyey, dadkay way muuqdeen. Kuwa dhacay oo beenaalayaasha ahna way dhaceen oo waa la muujiyey.
Marka xaggeen ku tirsanna innaga? Inaan isweydiina, ikhtibaar baa lagu jira, waa sacrifice-kan iyo tadxiyadan aan sheegaynay. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado aayaadka isla suuraddaasi ay sheegayeen dadku. Alla wuxuu tilmaamay: wamin annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mid ah mid Ilaahay cornerkaas ku caabuday, bimacnaa diintaba gees buu ka saaran yahay, diintaba cornerka ayuu taagan yahay, gudaha uma soo gelin, dhex bartanka ugama jiro. Dhaqankiisa maxaa lagu yaqaanaa qofkaasi? Fain asaabahu khayrun iطma'ana bihi. Hadduu khayr helo ay wanaag uu helo, hadday isugu toosto, waa xasilaya. Wallahi aniga muslim baan ahayo, waxa weeye maalmuu waxa weeye waa fiican yahay, wuxuu ku leeyahay waa ogolaanaya. Wain asaabathu fitnatun, hadday fitno ku dhacdana oo la imtixaano, xanuun baa ku yimid, waxaa ku yimid maxaa la mashaakil baa ku yimid, reer baa lagu imtixaanay, arsaaqdii xoolihii baa lagu imtixaanay, ubadkii baa lagu imtixaanay, ma ujeedaa, caafimaadkii baa lagu imtixaanay. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi, markiiba isrogaya qofka, diinkiiba waa ka tegaya. Qof baa arkaysa xoolaa la siinaya, khalaas, xoolihii buu ku jahwareerayaa, balo adduunkiiba waa noloshiiba waa ka dhacay. Ninkii ataqaanaya maaha. Mid kale waa maxay? Aqoon iyo waxba la siinayaa, sidii Qaaruun oo kale iyo Fircawn iyo lagu yaqaanay, inamaa uutiitu calaa cilmi, aqoon-yahan baan ahay anigu, waxa weeye shahaadooyinka aan wata iyo qualificationkayga lama koobi karo. Madaxu taagaya, liannu waa la fitneeyey. Fitnadii marka kumuusan baramoosin, kadibna khasira addunya waalaakhira, adduun iyo aakhira buu khasaaray. Walaalayaal, diinkeenna aan adkaysano, casharadan aan sheegnayna aan si fiican u fahanno, oo markaasi maxaa la yidhaahdaa aan zamanka aan ku jirno annagoo fiirinayn. Adar xagga aad, baarak Allah fiik, xagga aad, shukran. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay dadka waxaa u imaan doona zaman qofka diinkiisa ku sabra wuxuu la mid yahay kalqaabidi cala aljamr, qof dhimbil kulul gacanta ku haya. Dab gacanta haddaad saarto ma xajin kartaa? Waa maya, ma xajin kartid. Sidaas si la mida waxaa imaan doona zaman, waa zamanka hadda aan ku jirno, diinka qofka haystaba waa adag tahay, ha culays buu dareemayaa. Marka wuxuu leeyahay marka ina min waraa'ikum ayaama asabr, maalmihii sabarkaa idinka dambeeya. War diinkiina ku sabra oo ku dulqaata. Qofkii ku sabra ajar 50 ruux ayuu leeyahay oo idinka mid ah, buu yiri Nabi sal slam. Markaas waxay yidhahen saxaabada: yaa Rasuul Allah, 50 iyaga ka mid ah mase 50 saxaaba ajarkooda? Markaasuu yidhi: maya, 50 saxaaba ajarkooda. Iyagu waxay adinku waxaad helayseen, buu ku yidhi Nabi sal slama, dad khayrka idinku taageera, laakiin aakhiru zamaanka dadka imaanaya beladaa la isku taageeraa. Khayrka dadka isku taageera waa yar yihiin, wanaagga dadka isku garabsada waa yar yihiin. Idan maxaa la rabaa markaasoo kale? Inaad sabarto meelahaasna inta dadkaasna ay is urursadaan oo khilaafka iyo furqada iyo ma ujeedaa qalbi xumada iyo uurxumada iyo waxyaalaha intuu qofku ka tago, in uu ummadda Ilaahay dhinac uga jiro, sabarka iyo dulqaadkana uu la yimaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa diinkooda haysta, diinkooda ku adkaada, iyadaasi ku noolaada, tii Rabbi iyo geerida iyagoo muslimiina oo dhaba ugu timaada. Khaatimadeena Ilaahay hanoo hagaajiyo, dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo, intii xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, intii dhiban dhibka Allaha ka qaado, intii kurba dareemaysa kurbada Allaha ka qaado. Qof walba dan iyo muraad buu leeyahay, muraadkiisa oo khayr Allaha siiyo. Dhalinyarada Allaha noo xifdiyo, wiilasha iyo gabdhaha Allaha inoo xifdiyo, fitanka Allah inooga xifdiyo, guryaha Allah inoo xifdiyo, guryo barwaaqaysan Allaha ka dhigo, awlaadda awlaad saalixiin Allah inooga dhigo, dhulkii Allah inoo dejiyo, dhulkii amni Allaha ka dhigo, cudurrada iyo colaadda iyo fitanka iyo Allaha ka qaado, abaaraha soo noqnoqonaya Ilahay dhinaca ka mariyo, barwaaqada Allaha u badiyo, amniga Allaha soo celiyo, dowladnimada Ilaahu noo adkee, Ilaahu muslimka u gargaar, walaalaha reer Falastiin Ilaahu u gargaar, Ilaahu guul sii, Ilaahu dulmiga ka dulqaad, Ilaahu nasri sii, Ilaahu dhiigooda badbaadi, Ilaahu awlaadooda ilmahooda iyo u ilaali, Ilaahu waa dhiban yihiin dhibka ka qaad, waa gaajaysan yihiin Ilaahu cunno sii, Ilaahu waa aradan yihiin aradbax iyo dhar sii, Ilaahu ciziga iyo sharafka u soo celi. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.